Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada sharafta leh, saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliiska, saxaafadda, martida kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasibadan qiimaha badan ee dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo kalfadhigii u horreeyey oo inoo qabsoomi doona, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ciidamada booliiska oo runtii amniga inoo sugaya iyo saxaafadda iyo xildhibaanaduba way mahadsan yihiin. Aayaad Qur-aan kariimka baynu ku furanaynaa. Waxaan ku wareejin doonaa markaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo bilaabi doona dhaarintii. Marka dhaarintu ay dhacdana, doorashadii iyo kalfadhigii baynu furan doonaa. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyla wannahaari laaayaatun liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baadilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex si uu hawshiisa u guto.
UCID Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil. Kitaabka gacanta saaraysaa, siiqada aanu idhaahdo dhaarta dastuuriga ah ayaad u odhanaysaa. Qodobka 129. Waxaad leedahay dhulka kitaabka gacanta saar. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinteyda Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinteeda Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Okay. Cabdikariim Xasan Cabdi Garas. Siiqadaa u dhaadna. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland,
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan daacad u noqonayo diintayda Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan daacad u noqonayo diinteyda Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Way Kulmiya Siciid baa ka booday. Siciid Cabdisamed Axmed ya waxba male. Oy, Siciid Cabdisamed Axmed, Siciid Culis miya? Oy, kitaabka gacanta saar. Siiqadan u dhaana u dheh. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, aan ku maqlo, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Iska fadhiiso. Waaye Kulmiye Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, soo maha? Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
inaan daacad u noqonayo
inaan daacad u noqonayo
diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa,
diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waayahay. Siciid Jaamac Cilmi Cali Cilmi. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, intaan xilka hayana cadaalad iyo sinaanan ku maamulayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, Intaan xilka hayana cadaalad iyo sinaan ku maamulayo.
Okay. Way Cabdiraxmaan Maxamuud ha. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Waay. Jamaal Cismaan Cabdilaahi. Way Jamaal, kitaabka gacanta saar. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo. Axmed Yunis Aadan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Maxamed Abiib Cismaan Sikawi. Codkiina hala maqlo, dadku inaad u dhaarsan jiraan ogaadaane. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa.
In aan u noqonayo daacad.
Inaan u noqonayo daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga.
Dalkayga.
Somaliland.
Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo. Waaye Cabdikariim Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Intaan xilka hayana sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
Intaan xilka hayana sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
Yaasiin Cumar Cabdi. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Sinaan iyo cadaaladna aan ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaaladna aan ku maamulayo.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Intaan kuna maamulayo.
Intaan maamulayo.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay. Inaan daacad u noqonayo. Diinta Islaamka. Dalkayga Somaliland. Dadkiisa. Kuna maamulayo. Sinaan iyo cadaalad. Intaan xilka hayo. Fadhiiso Faysal. Cabdi Maxamed Faarax. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Mawliid Maxamed Giire. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Waxaa noo hormarin jiraa. Allah idinku anfaco. Kitaabkaana meel dhigta oo Ha gaar ha idin ahaado, ku xusuusta inaad daarateen meel idin yeelto.
Waliba kitaabkaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhaartii way inoo dhammaatay. Kitaabka Qur-aanka aynu ku dhaarannay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen haynagu anfaco, haynaga dhigo kuwii ku dhaqma ee ku toosnaada. Waxaynu gudagelaynaa kalfadhigii golaha deegaanka ee ugu horreeyey ee lagu dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaa inoo daadihin doona shirka xubinta ugu da'da weyn le golaha. Waxaan u malaynayaa idinka wiwa jineer wiwa ma ninkaasaa da'dii la siiyey. Way, maasha Allah, kusoo dhawow injineere. Dhamaato.
Marka dareerana miidiyaha adiga.
Waayahay, waxaynu gudagelaynaa kalfadhigeennii. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Waxaa inoo daadihin doonaa xubintii ugu da'da weyneed golaha ee la siiyey Injineer Wiiwa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Kusoo dhawow, injineere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waad wada salaamantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya madaxda iyo xildhibaanada, saraakiisha nabadda ilaalinaysa, saxaafadda, kulligiinba. Bacda salaan, waxaa inoo bilaabmaysaa shirkii ama kalfadhigii koowaad ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xildhibaanada ka soo dhex baxaya. Ta u horreysa aynu samaynaa waxa weeyaan inteenna halkan fadhida xildhibaanada ah, si ay u caddaato, waxaynu marka hore u codaynaynaa cidda isku sharaxaysa guddoomiyaha. Guddoomiyaha degmada caasimadda Hargeysa yaa isku sharaxaya 17-ka xildhibaan? Cid kaloo isku sharaxaysa ma jirto. Haddaba ha loo cadeeyo in Inta ogol guddoomiyaha waxaa isku soo sharaxay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Inta ogol.
Waa unanimous. 16-ka adiguna ku darso, isku codeeyo.
Way dhan tahay, way dhan tahay, way dhan tahay.
Way dhan tahay, waa unanimous. Waxaa inoogu xigayaa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenka yaa isku sharaxaya? Yaa isku sharaxaya? Yaa isku sharaxaya? Waxaa isku sharaxaya Khadar Axmed Nuur Khadar. Cid kaloo isku sharaxaysa ma jirta? Ha loo taagay gacanta ciddii 17, 16. Waxaa halkaa inoogu soo xidhantay in guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii loo codeeyey oo unanimous loogu codeeyey, uu guddoomiyuhuna yahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, guddoomiye ku-xigeenkuna yahay Khadar Axmed Nuur. Halkaasaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh, sida qiimaha badan ee doorashada urursan aada uga soo shaqayseen. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo guddoomiye ku-xigeenka Khadar, waynu hambalyeynaynaa, waanaynu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo.
Aamiin.
Dhammaantiin xildhibaanada golaha deegaanka ee 17-ka ee halkan fadhiyana waxaanu Ilahay idinka baryaynaa, kolley rag xula baa tihiin oo laga soo xulay gobolka Maroodi Jeex, in hawshaa culus ee ammaanada ah ee laydiin dhiibay ee laydiin dhaariyey in Ilahay idinku asturo. Annaguna waanu idinla shaqaynaynaa, annagoo ah gobolkii Maroodi Jeex iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Waanu idinla shaqaynaynaa horumarka caasimadda iyo wanaagga. Dad badan baa idin sugaya, bulsho badan baa idin sugaysa, dad badan oo danyara baa idin sugaya, dad badan oo runtii gobolka Maroodi Jeex daafihiisa ku kala nool baa idin sugaya. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa hawshaa la idiin dhaariyey in Ilahay idinku garab galo. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo inoo soo xidhi doono kalfadhiga.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyihii shirka inoo guddoominayey iyo guddoomiyaha gobolka oo sharciyan u lahaa inuu shirka furo, guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo dhaarinayay xildhibaanada, guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka cusub, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad baan ugu mahadnaqaynaa miidiyaha, bahda miidiyaha, kasoo qaybgalka ay kasoo qayb gashay iyo ilaa iyo xilligii doorashada sidii ay miidiyuhu uga shaqeynayeen, iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Si aad la socotaan, waxaa kasoo dhex baxdeen doorashadii 31-kii May dalka ka hirgashay. Doorashadaasi waxay aada iyo aada inoogu dhaaftay, Ilaahayna inagu ilhaamiyey, inoogu garab galay inay doorashadaasi si nabadgelyo ah ay nagu dhaafto. Doorashadaasi waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee laba doorasho oo isa saaran oo markii ugu horreysay aynu ku codayno oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah ayay ahayd, oo inaan waayo arag u lahayn. Doorashooyinka kale waayo arag baynu lahayn, dadkeenuna way ku wanaagsanayeen.
Werwer fara badan baa laga qabay doorashadaasi sida ay natiijadeedu noqonayso, siday nagu dhaafayso. Waa taariikhda doorashadii toddobaad weeye Somaliland ay gasho. Toddobada doorasho waa doorashadii ugu horreysay ee dadkii goobjoogayaasha ahaa ee international observerska ahaa tiradii ugu badnayd ee Somaliland timaado. Waana doorashadii ugu horreysay ee tiradii ugu badnayd ee dowlada ka socotaana ay timaado. 31 dowladood ayaa, maxaanku dhahdaye, kasoo qayb galay oo ay ku jiraan sideed ambassador, sideed safiir oo buuxa ayaa kasoo qayb galay. Inta kale safiir ku-xigeen iyo diplomats kale ahaayeen. Inta kale 110 ayay ahaayeen. Inta kale waxay ahaayeen dad dowlada ka socda, dad saaxiibo Somaliland oo, maxaanku dhahday, shirka yimi iyo dad observers ah oo had iyo jeer hay-adaha caalamiga ee waaweyn sida Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Midowda Yurub ay u dirsadaan inay goobjoog ka noqdaan doorashooyinka caalamkaba ka dhaca. Waxaan u malaynayaa 5 casho, 6 casho horteed ayay soo saareen warbixintoodii hordhac ahayd dowladihii Yurub ee Midowda Yurub iyo kuwa aan Midowda Yurub ku jirinba. Dhowr iyo toban dowladood baa saxeexay. Dowladda Ingiriiska loo xil saaray inay warkaa baahiso. Dowladaha Yurub oo dhami way saxeexeen. Dabadeedna waxay ka soo saareen warbixin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u dhiirigelin dadka Somaliland u ah, oo shicibka Somaliland, dowladda Somaliland, ciidamada amniga Somaliland, commissionka doorashooyinka waxba ay ku wada ammaanayaan. Intaan kolley ka war hayno, gobolkan aynu ku dhaqannahay, dowladaha ka midka ahee aynu geeskan Africa ku wada jirno oo qaarkood ay dhowaanahan la filayay inay doorashadoodii noqdaan, shuruuddii lagu xidhay waxaan qaarkood lagu yidhi: dalka yar ee Somaliland la haddaanay cidina aqoonsanayn, doorashadii ka dhacday oo kalaa laydinka rabaa inay idinkuna samaysaan. Waxaan un igu kalifayay inaan intaa backgroundkooda dib ugu noqdo. Dee doorashada dadkii ka soo baxay baa tihiin, deerfar waa inaa ogaataan dee doorashadii aa ka soo baxdeen. Midda labaad, Somaliland si kastaba aynu xisbiyaal u noqon, waxay yidhaahdaan qolyahan maaragtay siyaasadaha iyo inooga horreeyey, maxaanku idhahdayey, dimuqraadiyadan iyo doorashooyinkoodan iyo waxoodan sameeya. South Africaanka waxaynu ognahay apartheidka wixii la odhan jiray baa ka dhacay. ANC waxay bilaabatay 1912, 1912-kii. Dabeedna dadkooda characterization markay sameyn tirinayaan noocyada ay yihiin, waxay idhahdaan caddaan, madow iyo midab. Midabku waa waxaan caddaanna ahayn, madowna ahayn, Hindida iyo Carabta iyo iska dhalka waxaanay sameeyaan. 300 oo sannadood horteedna wuu soo socday dagaalka South Africa. Mustacmaradooduna 1884-kii Africa way ka wada horreysay oo 15 1500 500 iyo googoyo bay, maxaanku dhahday, ay yimaadeen. Dabadeedna distoorkooda waxay ku bilaabeen, kelmaddu ku bilaabantaa waxa weeye: "In our diversity we are united." Si kastay nuu kala duwannahay waynu midaysan, ummad reer South Africa baynu nahay. No matter inaad madow tahay, no matter inaad caddaan tahay, no matter inaad casaan tahay, no matter inaad midab kala tahay. Doorashooyinkana dadka ilbixi waxay idhahdeen marka ay dhammaato waynu ka midaysannahay arrintii doorashadii. Iminka waxaa laga yeedhiyey, maxaanku dhahdaye, magacyadiinii sidaa xisbiyada uga soo kala baxdeen. Saacaddan iminka fadhina laydin dhaariyey, magaaladan Hargeysa ee laydinka doortay, gobolkan Maroodijeexee caasimadiisa aad tihiin, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani uma tiidina, golaha degaanka degmada Hargeysa u tihin. Golaha degaanka ee magaalada Hargeysaana natiijo laydinka sugaya. Waa wada ololeynayseen, kuraasi baa kala raadsanayseen. Anugu waxaanaan qabanayaa, Anigu waxaanaan qabanayaa, anigu cirkiiyo dhulkaan isku waa dabeecadda siyaasadday ka mid tahay. It's the nature of the politics. Laakiin aakhirka markay timaado way nin walba way kusoo adkaanaysaa. Imika ayaan dhow
Waa laydinka rabaa.
Ya.
Diyaar baa laydinka yahay wixii aa sheegtay.
Qoladaydan ciidamada soo martay waxay galaan military academies, dabeedna waa la tababaraya. Maxaa lagu tababaraya? In ciidamo la dagaal geliyo. Marka maalin walba dee taanga iyo dayaarad iyo markab la dhaqaajin maayo, miisaskaa lagu shaqeeyaa, maababaa lagu shaqeeyaa, baalaha waa la qurxiyaa. Marka aad dhammaysaan baa tutorkiina wuxuu odhanaya, "Listen guys, it is easy on map but it is difficult on train." Maapka inta lagu jiro way fudud tahay, laakiin marka bahalka dagaalka odaygii uu socdo sidan uma hawl yara. Lama labisna, suudhadh lama sito, taaye lama sito, midabo badane halkan ma yaalin, qum iyo qacdaa jirta. Ilaahay ha idin asturo. Hawshu waxay idinku fududaanaysaa waa haddii aydin wada shaqaysaan. Marka golihiinuna wuxuu ku qiimaysnaanayaa sida aydin u wada shaqaysaan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allah idinku asturo xilka, Ilaahay ha idinku asturo. Idinkana waxaan leenahay de waa in lala shaqeeyaa, waa in lala shaqeeyaa. Hadda imika dee gacantaa wada taagteen, degmooyinka kale gacanta sidan umay wada taagin.
Alxamdulilah.
Consensus baa arrimihiina kusoo dhamayseen, la iskumana qoomameeyo. Waxyaalahaynu dhaqanka u leenahay Somaliland waxaa ka mid ah 200 oo khilaaf baynu leenahay, 200 oo khilaaf baa ina soo maray, laakiin labada 100 ee khilaaf waxaynu ku dhamaynay inaynu consensus ku wada samayno. Arrintaasaan idinka mahadnaqaynaa. Hadda wixii ka dambeeyay xeer baa ku shaqaynaysaan, xeer number 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aasaaskiinu uu noqonaya waxaa ku shaqaynaysaan. Xeerarka kale ee distoorka qarankaa ka mida iyo xeerarka kale ee qaranka u degsan ayaydin ku shaqaynaysaan. Waxaan leenahay markaa Hargeysa oo caasimadii, marka waxaanu u baahannahay markaa inaynu caasimadiina macno u samayno. Doorashadiina waxaynu u baahannahay, waxa ugu badanayn iminka sanadka iibinaynaa. Dowladda hadda iminka qoraallay u wada qortay in alaaliyay inta hay'ad caalamiyahe jirta, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Jaamacadda Carabta, tan Midowga Africa, kuwan goboleedka, waxoo dhan oo qoraal baa loo qoray. Oo qoraalkaasina waxa weeye ummadda Somaliland jawaab bay idinka sugaysaa calashaan doorashadii dhacday. Doorashadiina waxaynu u baahanay inaynu macno u samayno. Xil wareejintiina waxaan rajaynaynaa waqti baan nuu soo qabanaynaa, janis baan siinaynaa maamulkii hore ee maxaanku idhahday degmada, meeyarkii hore iyo meeyar ku-xigeenka. Janis baa siinaysaan ay ku diyaar garoobaan oo maxaanku idhahday xil wareejintii ay ku diyaariyaan. Ayagana waxaan leenahay xil wareejintii maxaanku dhahday diyaariya. Intaasay inoo ahaanaysaa in gaar saxaafadda warkeediina halkaasaynu ku dhammaynay. Goobjoogayaasha kalena way ina fasaxayaan, inta golaha degaanka ahoo qura ayaa soo haraysa.
Kalfadhiga waa saas inoogu xidhan.
Kalfadhigii hore intaasuu inoogu xidhan yahay.